Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, wasiirka, janaanada, maayar ku-xigeenka, badhasaabka, guddoomiyaha baanka, la taliyaha madaxweynaha, suldaanka, dhammaan akhyaarta halkan joogta iyo guurtiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kole sidii ragguba ay u wada sheegeen, mar haddii bini aadmigu dee uu guri reer miyiga ka yimaado oo magaalo bulsha ay meel isugu timaado oo ay nolol wadajirhi ay ka bilaabanto, dabdamiska iyo arrimaha la xidhiidha kama maaranto. Maalintii dhoweyd Waaheen ay gubatay, nin baa noo yimi oo wuxuu yihi, "Waxbaha calaacaline, iska daaya," buu yihi, "meeshani inay badbaadi weydo oo goon weydo annakaa u sababa. 19 jeer baa naloo yimiyo layidhi meesha wadooyinkii iyo nidaamkii hala dhameeyo, annakaa diidnay." Maalintii dhowd annakii madaxweyne tagnay Jigjiga ee qoladii IGADku ay isugu imanaysay, magaaladii Jigjigoo laamiyaanay lahaanina wada miidhanoo meeshiiba la wada dumiyey. Inankuna lafteenu wuxuuna haystaanaa marka afar qof inagu buuqdo ayaynu iska daynaa inaynu meelaha qaarkood kala garayno, dabeedna waxay nagu dhacda tii Waaheen oo kale oo aynan ka soo waaqsanayn. Marka waxaynu u baahannahay arrimaha inaynu go'aanada ka yeelano. Mar haddaynu barnaamij sameyno, dhagaha la furaysto oo la dumiyo, waayo badbaado kale iman mayso. Qolada Wajaale maalintii dhaweyta waa nakii tagnay, badhasaabkii iyo meeyarkii iyo mas'uuliyiintii kala joogta way yimaadeen, waanu is aragnay, arrintan waan ka shirnay. Aniguna waan ku amray badhasaabka iyo meeyarku, qoladii dhaqaalihiina guddoomiye ku-xigeenka baanu uga yeedhnay, qoladii tijaarta ahayd bixiyaanu ku nidhi, meeyarkana shiru qabaanu ku nidhi, badhasaabkuna ha joogo, tallaabana ka qaad ciddii bixin weyda, taa waynu ku dabageli doonaa. Laakiin waxa weye markaad imika eegto dee guddoomiyaha baanku dee waa mas'uul dowladda ka tirsan, laakiin markaad baaci mushtarigeenna eegto, dhaqaalaha meelaha gobolladii ka soo howlgalaya inta ka qayb gashay wayarta. Waxay baahanta kolle waynu ku baraarujin doonaa. Taliyaha iyo ciidankiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliyaha dhabarkuuka marmarka qaarkood xanuuna, 10 jeer baan ku amro ku yidhi hagelina ka joog, haddana marka dabgalo isagaa ugu horreeya. Soomaad garan, subaxda dambe u yimaada isagoo ciirciiraya. Yani runtii waxa weeye waa nin aad iyo aad xilkiisana uga adag, professionalna ahoo professionalismkiisiina ka faa'iideeyey. Ciidankuna siduu ku dhismay waa sidaas, aada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. De anigu waan xukumaa, laakiin waxa weeye waa ciidan aad iyo aada u diyaarsan. Hadda waxa mushkilada nimankana jaamacadahay ka wada baxeen, tababar ciidan iyo dugsiya kamay soo bixin. Waxay marayaan haddana 18 May janankii waa kan annaka subax walba meesha waan tagnaa. Ciidanka meesha maraya ee biliiska iyo qaranka iyo askarta caadiga ayagaa ugu fiican, they're the best. Waana niman wada mutacalimiinahoo, maxaan ku dhahdaye, hablihii baan ka yaro reebnaa, laakiin doorka dambe hablahana waanu ku daraynaa. Marka runtii ciidankani wanaagsan inaynu wada korinana way u baahan tahay. Kole in bandhigya la soo sameeyo, ganacsatadii arrinta ay ka howlgalaanna waa lagama maarmaan. De waan hambaleynaynaa markaa taliyaha iyo ciidanka, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.